Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kaliya anigoo ah Sheekaawi. Maantana waxaa idiin wadaa xalqadii 10aad ee animigii hore inoogu socday. Saaxiibayaal, wax aanan macquul ahayn ayaa samayseen oo xalqadan midii ka horreysay 2 sac keliya ayaa ku gaarsiisay 1500. Anigana sidaas awgeed ayaan tan idinkugu soo boobsiiyey. Dhab ahaantii arrinkaasi aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Sidoo kalena ha ilaawinaha ina hadafkeena uu yahay 30,000. Wadadeedii ayaan haynaa, haddii ay nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna fadlan fiidiyoga like inoo saar. Intaas kadib igula raaxaysa xalqadeena maanta. Ugu dambeyn Luna waxaa la keenayaa qol ku dhex yaala kaymaha, kaasoo boqortooyada ay leedahay. Luna intii jiifta Lexia waxay su'aalo ku bilaabaysaa Yoyo, waxay leedahay: "Adiga sidee ayaad halkaan nagu keentay? Waana maxay waxaad adeegsanaysay?" Asigan wuxuu sheegayaa inuu adeegsada sixirka lagu magacaabo sixirka albaabka, kaasoo kasoo bartay buuguu ka helay god meeshan ku yaallo. Aadin waxay ku leedahay: "Godka haddii meelaan uu ku yaalo dadka dhan ayaa arki lahay, waxaasna qof walba ayaa baran lahayd. Ee haddaba ii sheeg, xaggee ayaad ka keentay waxaa, sidee ayaan u adeegsatay?" Yoyona maadaama uu jawaabtii saxda hore u bixiyey, wuxuu hadda ku jawaabay ayuu garan weynayaa. Markaasna su-aasha ayuu iska boojeynayaa. Isla daqiiqadaasna waxaa hurdada kasoo kaxay gabadhii lagu magacaabayo Luun. Lexiyana ayada ayay kusoo jeesanaysaa, waxay leedahay: "Haddaba inoo sheeg sababtaad u doonaysa in aan ii disho, sidoo kalena qisadaada nooga sheekay." Luunana ayadana waa ay cabsanaysay oo waxay isdhehaysa maadaama la ogaaday inaa adiga isku dayaysay inaad gabadhan disho waa kuu dhamaatay. Laakiin waxaa dejinaya Lexia, waxay leedahay: "Waxba ha ka cabsan, keliya qisadaada inooga sheekay." Ayadana waxay leedahay: "Qisadeedu waa mid aad u dheer, sidoo kale waa mid ay ka buuxaan xanuunyo aad u fara badan in dhibaatooyin, laakiin haddii ay dhegaysanaysaan waa idiin sheegaya. Dhab ahaantii anigu markii aan yaraa waxaan kusoo koray nolol agoonnimo ah, oo aniga oo yar ayaan waayay hooyadii iyo aabahey, maadaama aan xilligaas yaraayna ma shaqaysan karin. Sidaas awgeed markii aan cunto u baahdo waxaan cuntadeeda ka raadsan jiray qashimaha. Mararka qaarkoodna dadka waxay haystaan ayaan dhici jiray, yacni waxaan xadi jiray dadka kale xoolahooda si aan u helo waxaan kusii noolaaday ilaa iyo muddo. Balse maalin maalmaha ka mid waxay arkeen ninkaasna wuxuu iga saaray noloshii xumeed aan ku jiray. Wuxuu i baray sida wax loo qoro iyo si wax loo akhriyo. Intaas keliyana maana, xataa wuxuu baray fanka dagaalka. Balse maalintii aan bartay dagaalka, waxaan halkaas ka galay caalamka dilka iyo mugdiga, oo mar walba waxaan dili jiray dadka hooy darsaday ninkii anigii soo korsaday. Kumanaan qof ayaana sababtiisa ku dilay, ilaa marka dambe la gaaray waqtigii aan dili lahay boqoradda. Balse nasiib xumo waan ku fashilmay. Hadda hadeertaana waan dhiman doonaa, waan ogahay, oo marnaba ima dhaafi doonaan boqorka iyo boqoradda. Waana caadi inaa dhinta aniga, oo kolkaygii hore ayaan usoo diyaar garoobay arrinkaas." Yooyana markaas wuu xanaaqaya, kadibna wuxuu ku leeyahay: "Adigu waxaad u hadlaysaa sida qof inuusan kaa fikiraynin, sidoo kale waxaad u hadlaysaa sidii inaan ku faraxsana waxyaabaha kugu dhici doono. Ani marnaba kuma faraxsanin wixii aad samaysay, sidoo kalena kuma farxi doono wax mustaqbalka kugu dhici doono. Adigu waxaa tahay saaxiibada ugu fiicneedan barto." Intuusan hadal kala dhihinna waxaa hadal ka jaraya Lexia oo waxay leedahay: "Horta adinka yaa idinku dhahay Luna waa ay dhimanaysaa? Luna waa ay noolaanaysaa. Aniga ayaa ahay boqoradda, aniga ayaana amarka bixinayo. Hadda laga bilaabana Luna waxay noqonaysaa ilaaliyahayga khaaska ah, oo waxay noqonaysaa aniga security." Lunana waxay leedahay: "Yooyo, gabadhaani way xanuunsan tahay, meeshaani ka wad. Ma anigoo dili raba ayay rabta haddana inay security ka dhigato?" Lexiana ayadoo qaylinaysa waxay ku leedahay: "Haa, adigu waxaa noqonaysaa ilaaliyahayga khaaska ah. Markii hore maadan joogin qasriga, noloshaadana waa ay xumeen, balse hadda qasriga ayaan ku geyn doonaa, noloshaadana si dhammaystiran ayay isku bedelaysaa. Anigana waxaa markaas ii noqonaysaa ilaaliyahayga khaaska ah." Lunana markaas waxay leedahay: "Haa, dhab ahaantii Lexia waa ay saxan tahay. Hadda kadib waa inaan ka baxa noloshayda xumeyd, oo waa inaan u noolaado sidii bini'aadanka kale u nool yihiin." Laakiin waxay soo xasuusanaysaa dhibaatooyinkii ay shacabka u geysatay. Markaasna waxay leedahay: "Macquul ma anigoo gacmahan ku lahay kumanaan qof inaan noqdo bini'aadan caadi ah?" Lexia ayadana mar kale ayay qalbiga u dejinaysaa, ayadoo ku dhehaysa: "Wixii hore waa wax lasoo dhaafay, adiguna dembi kuma lahayn, ninkii ku amraya ayaa dembi leh. Haddana waa inaa nolol cusub bilaabataa." Markaas kadib wax walba way isku waafaqayaan, saddexdoodana halkaas ayay ku saaxiibayaan. Markaas kadib Yooyo wuxuu ku leeyahay tiimka intiisa kale: "Wargaajaana hayse, ayaa yaqaan cuntada si loo kariyo?" Isla markiina Lexi ayaa dhehaysa: "Aniga ayaa yaqaan si wax loo kariyo." Balse markay jikada gasho waxay awoodi weynaysaa xataa inay hal xabo bardhaa kala jarto, oo xataa waxay halis gelinaysaaba tiimka intiisa kale. Markaas kadibna Yooyo ayaa cunto fiican usoo karinayo, wuxuuna ku leeyahay: "Labadiinaba lidinkuguma talagelinaya jika gashaan, oo midkiin waa dilaa, dil ayayna taqaanaa oo si cunto loo kariyo ma taqaan, halka tan kale ee boqorad tahay wax walba ee doonaysana fadhigeeda loogu keeni jiray. Ee haddaba cuntadiina waa idiin keenaysin, labada ku cuna." Lunana markaas ayadoo Yooyo la hadlaysa waxay leedahay: "Adiga markii aad igu soo weeraraysa keynta dhexdeeda waxay geysatay dhaawac, dhaawacaas awgeedna wax ma cuni kara hadda. Ee haddaba wiiliyo waxaa qasab kuuga inaa cuntada afka ii geliso." Yooyo asigana iskama waalayaba, isla markiina Luna ayuu cuntada afka u gelgelinayaa. Lexi ayadan waxay ku leedahay: "Aniguba saaxiibada ayaan ahay, waa inaa afka ii gelgelisaa cuntada." Asigana wuxuu ku qasbanaanayaa sidii tii hore kalenta inuu cuntada.
Afka u geliyo. Markay cuntadooda dhammaystaan, asiga iyo cuntada afka u gelinayaan. Talow gabdhahan animiga intee wadaan? Maalintii xigta markii la gaaro, waxay imaanayaan ilaaladii Lexia, kuwaasoo say boqoradu raadinayeen daale, kadibna meel iska fadhiistay. Yooyana ciidanka hogaamiyahooda wuxuu sheegayaa wax walba isay u dhaceen. Sidoo kale wuxuu sheegayaa meeshii ay ku maqnaayeen. Markaas kadib Yooyo wuxuu hogaamiyaha baryaa eygiisa Night, kaasoo ahaa kii badbaadiyey boqoradda. Hogaamiyaha asigana wuxuu leeyahay, adigii eyga aad ayaan kugu mahadcelinaynaa maadaama aad badbaadiseen boqoradeena markii labaad. Ee haddaba aan ku weydiiyey, waa tuma gabadha gadaashaada joogto? Horey ugumaanan arkin halkan, sidoo kalena ayadoo kula socoto horumaanan arkin. Isla daqiiqadaasna waxaa hadlaya Lexia, waxay leedahay, ayadu waa midii aani idili rabtay. Ciidankana markay intaas maqlaan, waxay isku hareereynayaan Luun, waxayna leeyihiin, waa inaad dhimataa adiga, oo qofkii isku dayaa dilka boqoradda waa inuu dhintaa. Lexia ayadana markaas waxay ku leedahay, oday, wax walba waan soo gebagabaynay, haddartaana ayadu waa ilaaliyahayga khaaska. Hogaamiyahan wuxuu leeyahay, sidee ayay kugu noqon kartaa ilaaliyahaaga khaaska ayadoo mar isku dayday inay adigu ku disho? Lexiyana warka waa usoo koobaysaa, waxay ku leedahay, ha ayda mar ayay doonaysa inay disho, laakiin hadda way bedeshay mowqifkeeda. Haddii ay mar kale rabtay inay dishana, xalay ayay dili lahayd, oo xalay oo dhan labadeena hal sariir ayaan ku wada jiifnay, markaasna jaanis way haysato, way dili lahayd. Ee haddaba gabadhani waa gabar fiican xilligan la jooga, ee seefaha ka daaya. Hogaamiyahana hadalkii boqoradda ayuu qaadanayaa, seefihiina sidaas ayaa looga daynayaa Luun. Luunana markay la heshiisa abaanduulaha ciidanka, waxaa hadlaya Yuya, wuxuu leeyahay, akhyaari, aad ayaan uga xumaa hadalkan inaan dhaho, laakiin waxaan doonayaa inaan baxo oo waxaan rabaa arrin deg deg inaan soo qabsado, casuumaadana maalin kale inooga dhiga. Luuna iyo abaanduulahana marka koowaad waa ay la yaabayaan, laakiin ugu dambeyntii way iska fasaxayaan, waxayna ku leeyihiin, waxaa rabtay soo qabso, balse ugu dambeyn waa inaa inoo soo laabataa. Markaas kadibna waxay tusayaan waddadii haddii uu soo laabto uu soo mari lahay. Waddadan waxay si toos u geenaysay boqortooyada. Markaas kadib dhammaantood halkaas ayay ka wada tagayaan, Yooyana sidaas ayay ku macsalaameynayaan. Luuna ayadana waxay horuusii raacaysaa boqoradda iyo ciidankeeda, balse intaysan fogaan ayay hal mar faras ka soo degaysaa. Kadibna waxay soo aadaysaa xaggaas Yooya. Markii u maatana hal shumis ayay u dhiibaysaa, waxayna ku leedahay, arrinkaas waa mahadcelinaya, kaaga mahadcelinaya wax walba aad aniga ii samaysay, ogowna waxaa ii soo celin doontaa markaad imaatid. Kadibna halkaas ayay iskaga soo tagaysaa, tiimkeedii ayayna raacaysaa. Yooyana asigoo yaabanayo meesha iska istaagsan yahay. Lexia ayadana indhaha ayaa kasoo harayo, waxayna niyadda ka leedahay, tan waa iga cilmi badan tahay. Waxay noqoto oo markaas kadib Yooyo wuxuu soo aadayaa meel kaaga dhowaad meesha ay hadda joogeen. Meeshaasna waxaa ku taala meel barkad ah. Barkadaas ayayna asigii eegiisa xogaa yar waqti ku qaadanayaan. Intay meesha joogaan waxaa meesha u soo galaya doofaar yar. Yooyana doofaarka way isfahmayaan, ugu dambeyna magac ayuu u baxsanayaa, sidaas ayuuna tiimku ugu soo biirayaa. Markaas kadib Yooyo wuxuu si degdeg ku soo aadayaa xaggaasi iskuulkiisa. Markuu galaaskiisa soo galan, macalimadda meesha joogta waxay la hadlaysaa ardayda oo dhan, waxay ku leedahay, arday, maanta xiisadeena sida meeshan ugu jeedin waa jirdhiska, yacni waxaad dheeli doontaan kubad. Inta aadan dheelinaana koox A iyo koox B ayaa laidin qaybinayaa, kooxahaasna waxaa idiin qaybinaya macalinka banaanka joogo. Isla markii macalinkii ayuu imaanayaan, asigan hore ayuu ka qaybinayaa. Qof walbo ardayda ka midana meel ayuu istaajinayaa, yacni booskii uu ka ciyaari lahaa ayuu geynayaa. Yooyana markaas waxaa lagu aadinayaa boortaha. Isla markiina banooniga hore ayaa laga baasanayaa. Gabdhihii crush ku ahaa Yooyana markay arkaan Yooya in lagu sii socdo, mid ka mid a gabdhaha ayaa si qaldan gabar wax ugu samaynayso. Wixii rag banooniga dheelaa oo dhanna gabadhaas ayay ku mashquulayaan, laakiin kii timaha jaallaha lahay asigu ma fiirinaya gabadha wax lagu sameynayo, si toos ayuu Yooya ugu aadayaa, laakiin mooga qof ka soo horeeyo. Yooya ayuu ugu dambeyn banooniga ku shuudayaa, balse Yooya banooniga waa uu difaacaya, asigoo weliba banooniga ka qabanaya meel khatar ah. Isla markiina raggii kale oo miirka markaas usoo laabtay ayaa ku dhahaya, banoonigii noo soo tuur. Balse Yooya markii banooniga u tuuro, si toos ayay goosha kale u galaysaa. Ardayda oo dhanna arrinkaas aad ayay ula yaabayaan, oo qaarkood waxaa dhulka ku riday awooddii uu ku socay banooniga. Ugu dambeyna sidaas ayay ciyaarta ku dhammaanaysaa, guushana waxay sidaas ku raacaysaa tiimka Yuya. Haddaba aan daawada su-aal ku weydiiyo, gooshii oo Yuya dheliyay ma gool saxa mise waa gool qaldan? Haddaba saaxiib yaal, xalqadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Fadlan daawada, haddii aan nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogteenna fadlan fiidiyoga like inoo saar. Intaas kadib waxaa inoo ballan xalqadda xigta.